Ceelbiyoodka ku dhex yaalla masaajidka Xaaji Cali ee degmada Xamarweyne waxaa la tilmaamaa inuu leeyahay taariikh aad u dheer oo soo jireen ah. Sidoo kale masaajidka Xaaji Cali ayaa la sheegaa in la dhisay xilligii Cusmaaniyiinta. Biyaha ceelbiyoodka ku dhex yaalla masaajidka waxa ay dadku u adeegsadaan inay isku qaras bixiyaan, taasi oo ay kaga dayanayaan aabbayaashood oo sidaa oo kale isugu qaras bixin jiray. Cali Maxamed Xasan waa mid ka mid ah howlwadeennada masaajidka. Waxa uu iga sheekeeyey taariikhda masaajidka iyo waxyaabaha ay dadku u isticmaalaan biyaha laga helo ceelbiyoodka ku dhex yaalla masaajidka.
Raxiim, ceelkan micnaha adiga 500 sano ka hor ayuu dhisnay. Islaamiyiintana waa sheegeen inay arxamar tilmaamay hadhow 1865-tii waay. Marka ceelkan waa la isku daaweeyaa, daawo waaye. Ninkii hergabahay, ninkii qandhaha, ninkii feebaraaya, micnaha caloosha bixiyaa, caloosha lagu bixiyaa biyaha. Biyahan adii muddo badan waa 1865-tii camal aa la bartay.
Sidaas ayaa kuu sheegay taariikhdaas.
Taariikhdaas odayaasha ay sheegeen.
Dad badan ayaa yimaada halkan, kuwo kale ayaa guryahooda loogu qaadaa si ay u cabaan biyaha laga helo masaajidka Xaaji Cali, kuwa oo la tilmaamo inay yihiin kuwa aad u barakaysan. Waa kan mid ka mid ah dhalinta halkan u timid inay biyahaasi ku qaras baxaan oo iiga sheekeeyey waxa uu dareemo marka uu cabo biyaha ceelbiyoodka ku dhex yaalla masaajidka Xaaji Cali.
Biyahan aan soo doontay, alxamdulilah. Marka wax badanaa lagu sheegay haddii infection iyo waxaas oo micnaa badi adig dhabar xanuunka iyo hergebka iyo badi in oo infectionkaasi in oo caloosha socodsiin u baahan tahay. Marka biyihii jacligan soo doontaa mar walbo, haddii oo waxaan isku arkay haddii soo doonto oo aan isticmaalo, alxamdulilah, infectionkii iyo calooshii iyo wixii xanuunkii inay iga baxayaan oo calooshii ay soconayso oo okay aan naqnaa, alxamdulilah.
Afarta jiho laba ka mid ah masaajidka waxaa kaga hareereysan badda. Dadka haya taariikhda masaajidkan waxay sheegaan in isaga iyo masaajid kale oo ku abbaaran kana xiga dhinaca dekedda mar qura la wada dhisay. Waa kan Cusmaan Muumin Ikar oo iga sheekeynaya waxa uu ka ogyahay taariikhda masaajidkan iyo sidoo kale sheikha loogu magac daray ee Xaaji Cali.
Ceelkan haddaan ka hadla asalkiisa 1400 kaba ka cararkii ayaa nin la oran jiray Baabasuufi ahaa ayaa taariikhdiisa waxaa lagu arkay riyo ayaa lagu arkay. Waxaana labadan masaajid dhiseen dadkii la dhihi jiray Cusmaaniyiinta. Gumaysigii markii aan ka baxnay oo Talyaanigii iyo wixii aan ka xoreynay, markaa nin oo Xaaji Cali la dhahayo oo meeshaan degan, wadaad meeshaan degan oo Xaaji Cali la dhahayo, Allah u naxariistay, qabrigiisana waasac Allah u dhigay, qabrigiisana gadaal ayuu ku yaalaa. Sheekhaas ayaa meesha noo joogi jiray, sheekhaasaa meesha lagu ogaay, ooliyaashaasna waa iska warhayi jireen.
Biyahan dadku waxay sheegeen in lagu qaras baxo, laakiin dhadhankooda ma ahan mid macaan, mana ahan mid dhanaan, iyadoo weliba ay tahay Ilaahay qudraddiis oo badda ay masaajidkii uu ku ag yaallo. Cabdifataax Cilmi Faarax, Cabdifataax Faransa, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.